بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. Wasiirkeennii hore Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa, raktarka jaamacadda Simad, hormuudka kuliyadda daraasaat alculya ama tacliinta sare ee jaamacadda Simad, madaxda kale jaamacadda, macallimiinta, ardada quruxda badan, gabdhihi wiilal ee qalinjebinaya maanta, waalidiinta, saxaafadda, madaxda kale ee jaamacadaha ee nagala jooga ayagana maanta marti sharafta ka mid ah, iyo dhammaan qof walboo halkan yimid mansabka iyo maamuuskuu ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf ii ammaanta in aan halkan idinkala soo qayb galo anoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed inaan idinku hambaliyeeyo guusha aad gaarteen maanta oo ah inaad qaadateen shahaadadii labaad oo aadna ku qaadateen jaamacad ka mid a jaamacadaha dalkan ugu horumarsan ee dalkiina ku taala. Waa taariikh runtii qormaysa, waa taariikh la rabo qof walba oo Soomaaliyeed inuu ogaado jaamacadaha dalkeenna horumarka ay sameynayaan iyo waxa ay maalin walba ay kusoo kordhinayaan ee meeshaan ka nimid. Qofka Soomaaliga ah waa inuu ogaado dalkan meesha uu ka yimid. Runtii waxaan ahayn dal jira oo qarannimadiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa meel kasta laga yaqaano, laakiin nasiib darradii nagu dhacday yaa waxay keentay inaan maalin walba hadda dhahno dalkeenna waa soo laabanaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inteenaan meesha fadhiday iyo qof walba oo Soomaaliyeed mas-uuliyad gaaraa naga saaran in aan mar walba horta magaca dalkeenna iyo sharafta uu leeyahay iyo inaan ku faanno inay laga maarmaan tahay. Mudanayaal marwooyin, anoo ku hadlayo magaca wasaaradda, waxaan rabaa mar labaad inaan idiin mahadceliyo, idiinna rajeeyo in aad inta dhiman Ilaahay idiin dhammaystiro. Horumarka maanta aad gaarteen, sida ay saaxiibada iga horreey sheegeen, waa bilow. Waxa weeye waxaa laidin siiyey furayaashii. Waxaan rajaynayaa in furayaashaas inaad horey u sii wadaan oo aad isu diyaarisaan dalkan horumarkiisa iyo ka qayb qaadashadiisa dhan walba, haddii ahaan lahayd xagga amniga, xagga dhaqaalaha iyo xagga horumarkaba. Waxaan rabaa inaan dhowr kelimo ka dhaho ahmiyadda ay leedahay dalka inuu helo daraasaat ulculya. Waad ogtihiin dalkeenna waxaa lagu sheegaa dhowr iyo toban milyan. Dhowr iyo tobankaas milyan dhaqaalaha ay haystaan iyo nolosheeda sida ay tahayna waad ka warhaysaan. Waxaan isweydiin karnaa sanadka hadda lasoo dhaafay ardayda inta ka baxday secondary-ga oo ahayd 27,000 arday ku dhow, inta jaamacado ka aaday dibadda waad garan kartaa nambarka intuu leegyahay. Intii ka soo hartay boqolkiiba nambar aada u badan waxay aadeen jaamacadaha gudaha. Marka ay ardadaas ka soo baxaan, waxaan isweydiinaynaa imise ayaa awood u heli karta shahaadada labaad inay dibad u aadaan? Waa aad tiro aada u yar. Taas marka waxay keenaysaa in jaamacadaha dalkeenna ay ku fakaraan sida jaamacadda Simad inay la yimaadaan barnaamijyo waxtar u leh ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan in la helo shahaadada labaad oo aan isleeyahay xilliga hadda la joogo ahmiyad gaar ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bahda waxbarashada. Marka waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka jaamacadda uu u horeeyo raktarka jaamacadda Professor Daahir iyo Doctor Aamina oo ayadana ah runtii dhiirigelin markii loo fiiriyo mataqaanaa horumarka waxbarashada haweenka ah, hormuud kuliyadeed soo saaray arday intaan la eg ku faanaya waxqabadkiisa. Waxa weeye ayada lafteeda waa inaan u qaadanaa inay ka mid tahay horumarka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya ay gaareen. Mar haddaan sheegay doorka jaamacadaha, muxuu yahay doorka wasaaradda waxbarashada hiddaha tacliinta sare? Mudanayaal marwooyin, waxaan rabaa marka u horeyso inaan idiin xaqiijiyo mas-uuliyadda gaarka oo annagana saara waxa weeye waa tayeynta waxbarashada dalka. Inaan xaqiijino ardayga Soomaaliyeed inuu helo waxbarasho tayale inuu helo. Sida keliya oo aan ku xaqiijin karna ma aha in aan Booliis iyo military iyo dadkeenna. Waxa weeye waxaan ku xaqiijin karno inaan helno shuruuc iyo siyaasado xaqiijin kara, kalana hagi kara dadka serviceka la siinaya oo ah shacabka Soomaaliyeed iyo jaamacadaha iyo hay'adaha tacliinta sare ee wax bixinaya. Shuruucdaas waa inayna siiyaan maxaa jaamacad noqon kara, maxaan jaamacad noqon karin, yaa daraasaad culya bixin kara, shuruudaha laga rabo jaamacadda daraasaadul culya ama tacliinta sare bixinaysa maxay tahay, macallinka dhigaayo muxuu yahay, imise sanaa laga rabaa macallinkaas inuu khibrad haysto, muxuu research soo sameeyey, meeqa publication uu leeyahay macallinkaas, xaguu ku daabacay, meeqa journal international wax ku qoray. Waxa weeye waxaa laga maarmaana marka in aan isu diyaarino inaan ka wada qayb qaadanno, inaan annaga tayadeena ka shaqeyno. Ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sida ay jaamacadaha iyo dhammaan institutionada og yihiin, intaan la gaarin bisha Janaayo ama Febraayo in la helo guddiga tacliinta sare ee shaqada qaban lahaa. Waxaa la rabaa guddiga tacliinta sare shaqadiisa inay noqoto, saan idiin sheegay, in ay qiimeyn rasmi ah ay sameeyaan. Waa run, waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan aad ugu mahadcelinaynaa jaamacadaha dalka ka jira oo aan ogahay intooda badan, siduu sheegay Xildhibaan Odowaa, duruufo adag ku soo bilowday iyo xilli aan suurtagal ahayn in qof uu ku fakero in arday wax la baro. Laakiin waxaa loo baahan yahay iyadana inaan maskaxda ku hayno, ma noqon karno dal ka go'an ama jasiirad, ma noqon karno caalamka aan ku xirnayn. Waxaa loo baahan yahay ardaydeenna inay la falgalaan ardayda kaloo caalamka. Waxaana xadidi doona heshiisyo caalami ah oo dowladda Soomaaliya ay saxiixday, ay ka mid yihiin Arusha Convention 1981 ee Dar es Salaam, ay ka mid tahay Addis Ababa Convention of African Union ee 2001-dii ee Addis Ababa. Dhammaan waxay sheegayaan halbeegyada laga rabo jaamacadaha iyo hay'adaha tacliinta sare ee ku yaalla Geeska Afrika. Qayb ayaan ka nahay heshiisyadaas ayaan ka mid nahay. Suurtagalna ma noqonayso inaan annaga oo Soomaaliya hormuud ka ah ee dhisidda hay'adahan inaan ka harno in tacliinteenna aysan tayo lahayn. Runtii tacliinteenna tayo waa leedahay, laakiin waxaan u baahannahay hay'adihii noo sheegi lahaa oo caalamka ay yaqaaneen oo la dhihi karo hay'adda tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya ayaa jaamacadahan certification siisay inaan helno waa laga maarmaan. Si marka taa loo gaaro, hay'addaas waxay noqon doontaa hay'ad aad ma taqaannaa u dhib badan, laga dacwoodo, dad badan oo laga yaabo xildhibaano badan inay soo kiciyaan. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa waa hay'ad na gaarsiinaysa, kala saaraysa, cadaaladna keenaysa, sheegi doonta yaa macallin bara jaamacadeeda, yaa professora, yaa dictora, yaa jaamacad tacliin sare bixin kara, shuruudaha lagu bixin karo, quality assurance-kan u baahanna in la ilaaliyo ama tayada loo baahan yahay, iyo facility-ga jaamacadeed iyo tacliin sare laga rabo inuu dalkan yeesho. Intaasoo dhan waa waxaan isleeyahay waa wax kulligeen aan isku raacsannahay in aan ma taqaannaa hirgelino. Waxaan rabaa inaan marka aan wax yar ka iraahdo ardada maanta qalin jebisa. Run ahaantii waxaa laga yaabaa intiina badan maanta inaa isleedihiin waad qalin jebiseen, shahaadada labaad ayaad qaadateen, berri ka maalin waxaa u baahan tihiin dahab iyo dollar inaad aruurisaan. Mataqaanaaye, waana xilligii aniga aan qalinjabiyey waxyaalihii aan ku fikiri jiray waxay ahaayeen waxa ugu horreysa qofka inuu shaqo qabto. Laakiin waxaa muhiim ah, shaqo way imaanaysaa, lacagna waa imaanaysaa, jagana waa imaanaysaa, laakiin qofka inuu hami leeyahay, yool inuu leeyahay, heer inuu gaaray inuu leeyahay yaa ka muhiimsan. Waxaa laga yaabaa ardayda maanta inta fadhida qaar ayaa laga yaabaa inay ku fakarayaan inay noqdaan madaxweyneyaal, kuwaa laga yaabaa inay siyaasadda galaan, kuwaa waxaa laga yaabaa inay hankooda uu gaarsiisan yahay shaqo keliya aad heshaan. Marka waxaan rabaa hankiinna iyo hamigiinna kor u qaada, ku fakara inaad mujtamaciinna wax u qabataan, ku fakara inaad regionka aan ku noolnahay wax ka beddeshaan, la imaada cilmi baarisyo ka jawaabi kara baahida ka jirta dalka, cilmi baarisyo ka jawaabi karta isbedelada ka socda gobolka. Waad ogtihiin hadda isbedelada socda, siyaasadihii gobolka isbedello xoog laha ka socda. Ardayda public policy-ga baratay iyo ardayda kale oo international relationship-ka bartayba waxaa laydinka fadhiyaa maanta wixii ka dambeeya inaad soo saartaan cilmi baarisyo iyo qoraallo ka turjumaya isbeddelka ku socda deegaanka iyo waxa aragtidiina ay noqonayso. Waxaan rabnaa shacabkeenna inaan annaga wax u sheegno, aqoon-yahankeenna uu wax u sheego, uusan noqon halbeegeenna John iyo Franklin iyo hebel baa yidhi.
Waxaan rabnaa Faarax iyo Cali qoraalkay sameeyeen in halbeeg u noqdaan shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan talooyin usoo jeediyo jaamacadaha dalka iyo institutionada. Waxaan rabaa marka u horreysa saama ku bilaabay, waa u mahad celinaynaa jaamacadaha iyo hay-adaha. Waxaan rabnaa in xoogga la saaro cilmi baarista, maxaa yeelay siduu Odowaa sheegay, dhakhaatiir dalkeenna ka soo baxda keliya uma baahnin, waa run, laakiin waxaan kaloo u baahannahay dhakhtar ku takhasusay problemka shacabka Soomaaliyeed haysta. Luqadda Carabiga ama dadka Carabta ku hadlana waxay dhahaan alfaqiihu ibnu bay-ati. Qofka aqoonta leh ama cilmiga fiqigaas waa loo soo hadalqaatay, laakiin dhakhtarka Soomaaliya jooga waxaan rabnaa inuu barto dhibaatada ama xanuunada halkan ku badan, xanuunada madax xanuunka, nervibionka. Inta badan farmasiyaasha markaad tagtay wuxuu ku leeyahay neerfahay ahay nervion isi, yacni waa xanuuno dhibaatada dalka ay ka jirta ay keeni karaan. Waxaa ka mid ah xanuuno gaar ahoo markii loo fiiriyo ay keento environmentiga aan ku noolnahay oo tropical ah, malariada ka mid ah, TB-da ka mid ah iyo xanuuno kale. Sidaa ay si lamid waxaan rabnaa in la helo goobo cilmi baaris oo markii la fiiriyo ka astaysan ama ka duwan goobaha kale caalamka, oo la yidhaahdo waagii hore dalka markaan dalka ahna wuu jiray. Sidaa ay si lamida waxaan rabaa saaxiibaday xukuumadda iyo ragga igula jira inay la yimaadaan hay-adihii ama institutionadii sidii mataqaanaa xanaanada xoolaha iyo beeraha iyo kuwii la midka ahaa iyo kuliyaddii cilmi baarista ee wasaaradda caafimaadka, mataqaanaa tropical health sciences iyo waxaasoo dhan. Waxaa loo baahay inaan ku fakerno marka u dambaysa inaan helno cilmi baaris annaga aan rabno sida shacabkeenna baahidoodana wax u qora, marka u dambaysana halbeeg noo noqdo. Oo waxaan rabnaa kambaniyada dalka ka samaysmi doona, kuwa pharmacologyga iyo kuwa kaloo industrialka, ayaga laftooda inay cilmi baaristooda ay ka qaataan aqoon-yahankeenna dalkeena ka soo baxa, oo annaga lafteenna aan kasii fakerno 5ta sano soo socda waxa aan rabnay inaan gaarno. Uusan noqon aragtideena inaysan noqon shahaadadii baan qaatay, kadibna waxaan rabaa marketing inaan ka sameeyo shirkadaha dalka ka jira, mushaar aan soo qaato, kadibna aan reerkayga ku biisho. Laakiin waxaan rabnaa qofka marketingka bartay inuu ka fakero 10ka sanoo soo socda xaggee loo guuraya, inuu kasii fakero qofka xiriirka caalamiga ah bartay xaggee loo socdaa, inuu odorsi karo geopoliticalka waa isbedelayaa, siyaasadaha dhan waa isbedelayaan, in aad looga sii fakero, qoraalana laga sii diyaariyo way fiicnaan lahayd. Qodobka u dambeeya, waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba idiin mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in aad mar kastoo aad fadhidaan iyo meel kastoo aad joogtaan inaad shacabka Soomaaliya u ducaysaan, inaad dalkan dhibka soo maray, xaalad adag soo maray, haddana aan isleeyahay meel fiican ayuu marayaa. Dowladnimada Soomaaliya saad la socotaan isbedelaa ku socda, laga soo bilaabo Carto maalintii mataqaanaa madaxweyne Cabdiqaasim la doortay ilaa hadda isbedeladaas waa ay socdaan, waana sii socon doonaan. Waxaa muhiima marka qof walboo halkan fadhiyo iyo qof walboo Soomaaliyeed inaan mar walba ka shaqayno isbeddelkaas iyo horu socodkaas, in aan nahay mid aan ka wada midaysana. Waa laga yaabaa siyaasiyiinteenna in xarigjiid uu naga dhexeeyo, laga yaaba mararka qaarkood siyaasiyiinta inay hadallo isu dusiyaan, laakiin aqoon-yahanka iyo qofka shacabka ah iyo qofka Soomaaliyeed waa inay ayaga ka fakeraan sidii dalkan loo horumarin lahaa. Inta siyaasadda ku mashquulsan ma ogiye, inta kale ayagana waa inay ka fakeraan sidaan u horumarin lahayn dhaqaalaheenna, sidaan u horumarin lahayn dhan walba oo aan u baahannahay. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala in aad dalkiina horumarkiisa ka qayb qaadataan, waxbarashadiina sii wadataan. Waxaan rabaa inaan ugu dambaynna jaamacadda Simad ku ammaano waxbarashada tayada leh runtii oo aan ka aragnay ardadooda ay soo bandhigeen iyo sida ay uga qayb qaadanaya institutionada dowladda iyo meel kasta, in ay markhaati ka tahay in horumar badan dalka uu ka jiro. Waa soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in annagana aan la imaano ka wasaarad ahaan in la kala saaro jaamacadaha dalka sida caalamkaba uu yahayba, jaamacadda eeda iyo jaamacadda bida iyo jaamacadda sida dadka inay kala garan karaan, shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan oo markhaatina ay ka noqdaan jaamacadaha iyo siday u kala horeeyaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.